Dadka inta badan ruuxa waxay ku qiimeeyaan muuqaalkiisa. Waxaa kaloo jira dad ku qiimeeya qiyaas ahaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabar ay dadku u arki jireen in ay xun tahay, laakiin wanaagsaneed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Gabar lagu magacaabo Qadro ayaa waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, waxayna samayn jirtay waxyaabo nafteeda horumar u ah. Hadday noqoto dhanka cibaadada way ku fiicneed, hadday noqoto dhanka waxbarashada sidoo kale aada ayay ugu fiicneed. Waxay ahayd qof leh timetable u leh nolosheeda, oo subaxii markay soo kacdo ilaa iyo habeenkii waqtiga ay seexanayso waxay waqtigeeda ku bixin jirtay inta badan waxyaabo wanaagsan oo nafteeda horumar u ah, dhanka diinta, dhanka adduunyada iyo dhan kastaba. Ma jiro qof walba oo bini aadmi ah wuxuu leeyahay nusqaan, qof dhammaystiran ma jiro. Dadku way dadaalaan sida ay wanaagga iyo wax walbo wanaagsan adduun iyo aakhiraba ay ku heli lahaayeen. Nusqaantuna waa mid daba socota oo kama harta. Waxyaabo badan ayay isweydiin jirtay, cid walbana si ayay u fikirtaa. Oo marka ay magaalada aadayso waxay isticmaali jirtay mooto, mootada labalugaaleyda ama boodhaboodha, ruux walba sida u yaqaano ayay raaci jirtay, oo suuqa iyo meelaha kale asxaabteeda ay joogaan iyo mararka qaarkooda meel dhow u socota ayay isticmaali jirtay. Arrintan mootada ay dumarku ay isticmaalaan waxaa ka hadlay culimo kala duwan oo sheegay in ay ka hor imaaneyso diinteena Islaamka iyo akhlaaqda gabadha muslimka ah. Qadre waxay ahayd gabar xijaaban oo diinta ku taagan. Su-aal ayay isweydiisay oo waxay is tiri, marka aad raacayso mootada waxaad muujinaysaa oo dadka islaamka ahayn aad u muujinaysaa gabar islaam ah oo mooto raacayso ayaa u muujinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa ka wanaagsanaan lahayd in aad markaad soo adeeganayso ama mootada aad raacayso islaamka wixii lagu yaqaanay aad iska dhigto oo dhar kale aada xirato, si aad markaas ay dadka kale ee islaamka ahayn ay kugu taasirin ama dadka islaamka naftooda ay qalbigooda aadan u dhaawacin. Mar walba oo ay mooto raacayso ay soo adeeganayso waxay bilowday inay qaadato dharka ay qaataan gabdhaha kale ee aan islaamka ahayn, sida surwaal oo kale inay xirato, inay goono inay xirato ama iskaad, qof walba sida u yaqaano. Sidaas ayay kusoo adeegan jirtay. Markay gurigeeda imaato xijaabkeeda ayay qaadan jirtay. Markay madrasad u socoto iyo marka ay meelaha kale ee gabdhaha kale ay la kulmayso dharkeeda xijaabka ayay qaadan jirtay. Laakiinse mar alla markii ay aadayso oo ay doonto inay mooto raacdaba waxay qaadan jirtay surwaal ama iskaad ayay qaadan jirtay. Wiilal waxaa jiray oo halka ay mootada ka raacayso joogi jiray oo mar walba gabadhan eegi jiray sida ay ku dhaqmayso iyo waxa ay sameynayso. Wiilashaas way xaman jireen, hoos ayay iskala hadli jireen, waxayna ku dhihi jireen, bal fiiri qoftan waa gabar Soomaali ah, waxay sameynayso, surwaal ayay gashanaysaa, diinteedii bay ka tagtay. Aad ayay u xaman jireen, wayna ku qosli jireen. Ayadu waxay ahayd mid dhibsata waxaas, isla markaasina xal u weysay waxa ay sameyn lahayd oo ay ku bedeli lahayd mootada ay raacayso. Waxayna diideysay ayadoo xijaaban in ay markaas ay ku raacdo mootada ay markaas isticmaasho, dharkeeda xijaabka ay ku aado. Waxay arrintu sidaasi ahaataba, maalin maalmaha ka mida ayay muxaadaro dhageysatay. Muxaadaradii ayay ka maqashay sheekh ka hadlayo dhibaatada ay leedahay mootada in la raaco ee gabdhaha muslimaadka ay mootada ay raacaan. Waxay kaloo dhageysatay gabadha surwaalka gashata iyo tan iskaadka gashata dhibaatada ay leedahay. Waxayna go-aan ku gaartay in ayna mar dambe mooto raacin, mar dambena ay surwaal gashanin, mar dambena ay markaas ay iskaad qaadanin. Nolosheedii way bedeshay, waxayna bilowday inay xijaabkeeda ay ku aado.
Maalintii ay dhaqaalo weyso ay gaari ku raacdana ay lugeyso meesha intay doonto ha raacdo, ama gaariga dadweynaha ay raacdo, ama gaariyaasha kale ee tagaasida ay raacdo, sida gaariga taxifyga oo kale inay wacato ay gaarigaas isticmaasho. Isla meeshii wiilasha fadhin jiray oo gabadhan daawan jiray ayay mararka qaarkood ka raaci jirtay gawaaridaas, ayadoo mootadii ka tanaasushay, xijaabkeeda wadato ayayna ku raaci jirtay. Way yaabeen wiilashii, xantii iyo hoosta hadalkii ay ka oran jireenna halkii ayay ku joojiyeen. Qof walboo xumaan ku jiro ama qof walboo dembi sameynayo, ma ogid waxa u qarsoon ee wanaag ah ee Ilaahay kala dhexeeyo, laakiin adigu waxaa aragtaa uun xumaantaas uu markaas uu ku dhaqaaqayo. Waxaa kula gudboon inaad samayso qofkii inaad u nasteexayso oo aa u tagto, waxaan ma banaano, diinteennana way ka hortimid, ee aad u sheegto wixii wanaagsan. Waxaa kaloo kuu banaan inaad u duceyso oo Ilaah u barayso inuu soo hanuuniyo, laakiin marna ma wanaagsana inaad qofka aad markaas aad tuhunto ama aad u leexiso in qof 24 saac xumaan sameynaya inuu yahay. Waxaa laga yaabaa xumaantiisa boqolkiiba meeqa ayuu sameynayaa wanaag ah, boqolkiiba noloshiisa meeqa xumaan ayuu ku dhaqaaqayaa. Hidaayadana Ilaahay hayo. Marka qofku Ilaahay soo hanuuninayo iyo qofku hidaaya Ilaahay u qorayna, Ilaahay subxaana watacaala keligiis ayaa og. Ilaahayna qofkuu doono ayuu soo hanuuninayaa. Qof isku maleeyo inuu asaga hanuunsan yahay oo jidkii toosan ku toosan yahay ayaa laga yaabaa inuu simbaxdo oo dhinacaas kale u gudoomo. Qof dhinacaas kale jirana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo, wadada xaqa oo tuso. Ilaahay hidaaye iyo hanuun Allahna siiyo. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.